Meesha waa halis ya, waxba ha isku halin, gacantaa fudee.
Nacam, meyd meeshaan kama dhicin, laakiin dadka waa la keenaa waana lagu garaacaa, amba gabar ha ahaato amba nin mooto la wata hala ahaado.
Halka aan joogo waa derbi wareegsan oo ay geedo ku dhex yaalaan oo xarun oo ah kooxa gaangis ah oo qaarkood hub caadi ay wataan, qaar kalena ay wataan hubka wax lagu dilo sida midooyin, midida iyo bududka oo wax lagu dhaco. Waa rag abaabulan. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir xaafad ka mid ayay joogaan, waxaana halkaa lagu magacaabaa xaafadda Warlaliska. Dadka halkan degan maanta go'aan ayay qaateen kadib in muddo ah oo ay dhibaatooyin ay wajahayeen, go'aankaas oo ah inay xireen dhammaan masaajidadii. Maanta oo Jimcaha khudbad halkaa lagama dukanayo iyo salaadaha kaleba masaajidii ku tiila waa la xiray. Sidoo kale waxaa la xiray goobihii ganacsiga, goobihii waxbarashada oo ay ku jiraan halka ay wax ku dhigtaan carruurta sida dugsiyada Qur-aanka iyo goobaha kale ee diinta lagu barto. Sababtu waxay ku sheegeen in halkan ay saldhig u noqotay kooxaha hubaysan oo qoryo wata iyo hub kale, kadibna dadka dhaca bishii barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale halkan kama aysan soomin kooxahaasi burcadda ah, guryaha ayay galaan iyadoo ay ugu daran tahay xilliyada habeenka iyo gelinka dambe ee maalintii. Dhowr jeer ayay sheegeen inay tageen xarumaha ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda, sida saldhigga ciidanka booliiska Soomaaliya ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta kale ee dowladdana ay dacwo u direen, ilaa waqtigan aan laga jawaabin. Taasina waxay sababtay in maanta masaajidii lagu cibaadaysan lahaa ay xiran yihiin iyo goobihii kale ee waxbarashada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay dhibaatooyin kale oo ay dumarka u geystaan ragga halkan degan, sida kufsi in loo geysto iyo in la jirdilo. Waxaan tagnay halkii ay deganaayeen kooxaha burcadda ah oo saldhigoodii ugu weyna ah. Sidoo kale waxaan tagnay goobihii kale ee la xiray sida goobihii cibaadada iyo goobihii kale ee ganacsiga. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a shacabka halkan ku nool oo ay ugu horeeyaan culimada, waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya.
Waanala iloobay, waanala iloobay, waanala dhowr bilaa xaafadaha waxaan tagnay degmooyinka, waxba lagama qabanin. Masaajidka waa xiran yahay. Subaxdii waxaa timaada 20 qofood moobeel ka soo tagaysa soo qaadi karin, moobeel lama qaadan karo. Dadkii mooryaanta ahay oo tooriyaha watay dowladda qaar qalab siisay, way u sharciyeysay, xaafaday degan yihiin, waa la soo gelayaan. Meesha uu ka shaqeeya iyo guri inta ka dhexaysa dadka u dhacaa. Haye, marka in dowladda ay tirahdo aniga waxaan qaadnay amnigiina, haddale anaga amnigayni oo qalqal noqdo, moobeel qaadan wayo, ilmahayn ay dugsiga alasayid aadi waayaan, macquul maaha. Dad ba habar baa dhelmato, masaakiin ogoomali eh, quraac qudaar subaxay doonaysaa, ma kalihi karto. Haye, nin maa shaqaale oo kambani u shaqeeya waxaa laga sugaa 12-ka saac meesha ma bixi karo. Ardaya taqaana oo dheelmanaya waxbarasha ma bixi karo. Haye, gabdhaa jira xataa mooryaan aho inta mooto soo karaystaan, abow igee meesha magemi kari, waa wicisaasay meesha ka qaadanaya. Rag waa leeyihiin, haweenay leeyihiin, waa mooryaan. Xaafadii waxa waaye waa anaga deganaa weyne. Dowladda hana tiraahdo isku tashta, haddii kale oo ahayn waxaa nala qabato. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Marka waa aad iyo aadaan u dhibaataysannahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, ee tuug mid qori wata, mid toorey wata, quraacda ilmaha subaxii 1 saac 2 saaca loo doonaa, intaasna waa cabsi daraaddeed. Masaajidka oo ilaa 500 oo reer ku hareeraysan tahay, 20 qof 30 qofaa yimaada, waxay la imaan waayeen cabsi jirta aawadeed. Waa cabannay, wax noo yimaada maana arag. Marka haddee dowladda waxaan ka codsanaynaa inay hawshaa soo fargeliso. Waxaa naloo sheegay waaxyo badan inay dhinacyada naga yihiin fadhiyaal, wax noo yimaado oo nagu soo baxana ma arag. 24 saar waa cabanaynaa. Xilligaanoo joogo xataa khudbadii lama tukan. Marka waxaan leenahay wixii wax ka qaban karaa derbi meeshaan hogaafow oo laleeyahay haanta dheer sokadeeda bay nooga soo baxaan, gabdhihii ay jiidahayaan, wax walbay la tegahayaan. Marka waxaan codsanaynaa ciddii wax ka qaban karo islaama inay wax ka qabato.
Waxaan ka rabnaa waxaa waaye maalintii intay mootooyinka soo dhacaana meesha macnaha waxaa waaye gabdho la yimaadaan, xashiishay ku cabaan, waxay ku cabaan khamrigay ku cabaan, soonkii ma soomayne, meeshay wax ku karsan jireen tuugadan. Marka maanta goobaha xiran oo ganacsiga ah oo waxay la xirmaan waaye oo lala furi waaye waa amni xumo. Waxaa waaye salaadii jamcadana waxaa waaye hadda aan taagannahay ma aanan tukan. Marka waxaan codsanaynaa, baaq dheer ku jeedinaynaa oo macnaha aan codsanaynaa dowladda ammaan darrada inay wax ka qabtaan, ammaan darrada inay wax ka qabtaan oo macnaha derbigan gaafowna nooga taliyo. Derbigan gaafow waxa waaye maadudii aan meeshan soo degnay ee dhexdaanu saan dhibaato uu noogu yahay, xaafadda dhibaatuu ka yahay. Marka waxaan codsanaynaa hadduu imaqli doono asaga ninkii lahaa imaqli doonona waa inuu u tashadaa, haddii kalena waa inay dowladda nooga talisaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ku nool xaafaddan oo badi guryaha jooga waxay sheegeen inay halkan ku arkeen inay noqotay goob sidoo kale la keeno waxyaabaha ay soo dhacaan raggan burcadda ah. Badi waxa halkan ay keenaan xoole ay ka soo dhaceen xaafadaha kale ee magaalada ama ay waddooyin ka soo qaateen, waa ay ku qashaan halkan ayayna ku cunaan. Wax kasta oo ay magaalada ka soo qaataan oo xaq darro ah amaba ay soo dhaceen ayay sidoo kale halkan ku qaybsadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ku nool xaafaddan oo baaq u diray sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dowladda.
Xaafadan walaahi deegaan ahaan anaga hadda dad iska deganaa nahay. Muddo adii 10 sanaan ku nooleyn. Noolaashadii aan ku nooleyn dad nooloo degan oo deegaan ahaa ahayn. Haddana urur naga koreeyaana imaaday, mana qabsan rabaan, mana baabi'i rabaan, ma fahmi karna annaga. Ciyaalka xaafadda laga dhalo waa garanaynaa, sooma wax kaleanaan garanaynaa haystaa, meelay ka imaadeenna ma naqaan annaga. Wallaahi ma fahmi karo. Kolley waa dad midiyo wato, waa dad dhac iyo boob wato, mana naqaan. Cunugii aad taqaan hebelo waa ku aqaanaa, bax iga tagaa dhehe, sooma meel kaloona laga haysta ma noogi. Amniga xaafaddana ma oo saxno, wuxuus ku saxnayn haanta dheer oo degmada Dayniile ka tirsan. Haddaan dacwo iyo cabasho u gudbisana wax dhibaato eh nala qaybsanayo waan ka weynay.
Hadda
Derbigan Gaafow nin la dhahaya iskale, dowladdana xibin ka haysto. Wax nagu dhibaateeyey oo u badan oo dhibka nagu hayna waa Gaafow, waayo hantidiisii oo nagu dhibaateeyey, ilmaheena lagu dilaana, lagu dhacaana, lagu boobaa, dhibna noola geysanaa. Wixii meel nalaga haystana anaga ma fahmi karno ka xaafad ahaan. Nacam, meyd meeshaan kama dhicin, laakiin dadka waa la keenaa waana lagu garaacaa, amba gabar ha ahaato amba nin mooto la wata hala ahaado. Waa adi dad socotaa uunbaa imaada meeshaan ee wax deegaan oo deganoo guryo ugu yaaliin ma imaadaan. Annaga guryaheena waa kuwaas, waa degannahay. Cabashada aan qabnana taas waa iyo dhibka aan qabno.
Habeen iyo maalin xabadaha ka dhaca, habeen iyo maalin waddadan waxaa orda niman tooreeye iyo baangado iyo hadday rabaan bastoolado wata. Mootooyinta waddadan soo dhacda badanaa waa la dhacaa. Hadda hameen dhoweednina inta mootadiisii laga dhaco la fogeeyey oo derbiga bacaadka meeshaas la geeyo, kubadda lagu dheelo oo la xirxiray, aa mootadiina laga watay hameen saqbarkii islaantii Faaduma markay deganeeda ahayd. Haddeer maalin dhaweed iiddii oo mooto soo gadatay dhar iideedaa lagu dhaca oo dharkii iidda laga dhaca. Dhibaatada jirta derbigan aad iyo aaday u badantaha, waana ka cabanaynaa. Tuuryadaa noo dheer, isbursigaa noo dheer, ciyaalka inta noo soo garaacaan leeyihin xoog biyo nagu siiya. Dhibaato badanaan ku qabnaa, aadaan uga cabanaynaa ninka Gaafow la leeyahay. Bismillah, masaajid loogama tukan kara. Hadda dukaankan harcadeeyaa la dhaca maalin dhaweed, harcadeeyaa la dhaca maalin dhaweed, dukaankaas oo gadaasheenan dambe ku yaalla. Goobihii ganacsiga kama shaqay karaan, masaajid kama shaqay karo. Ilmahan salaadii waa laga dukan waayey, guryihi xaafadihii tuuryo naftana lakugu keenay. Wadadan waa lasii dudaa, waa lasoo dudaa. Guriga banaanka albaabka ma furi kartid,